Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan warka dilkaasi loo geystay dhalinyaro nin dhallinyara oo Soomaaliyeed oo wax ku bartay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xaaladda amni ee magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa. Dhagaha bulshada Soomaaliyeed oo maalin kasta maqlaysa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa halkaasi lagu dilay, ciddii dishay ayaana meesha ka baxsatay, iyadoo aysan jirin wax la xisaabtamaysa iyo cid ka tabatagaysa dadka dilalkaasi geysanaya. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha dagaalkii Qaayib iyo faahfaahino dheeraada oo ay ka bixisay dowlad goboleedkaasi Galmudug. Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Madaxweynaha ee Hirshabeelle ayaa isaguna shaaciyey degmada isku xidhi doona howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Jimcaale ayaa isaguna warbaahinta ku weeraray habka ay wax u tabiyaan. Haddaba warka ka soo yeedhay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysa dil qorshaysan oo barqanimadii maanta dabley hubaysani ay ka geysatay qaybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo halkaasi ku sugnaa. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale marxuumka ayaa waxa ay walaalo yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, sida ay xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sameeyey baadhitaano kooban oo lagu baadigoobahayay kooxihii dilkaasi geystay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo war ka soo saaray geerida Maxamed Cabdiraxmaan ayaa taasi tiiraanyala u diray ehelka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaan halkan tacsi uga dirhayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cumar Abshirow saaka lagu dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Naxariistii Jannatul Firdowsa eebba ha siiyo, gacan ka xaqdaran ayaa dishay, ayuu hadalkiisa ku yidhi xildhibaan Macalimu oo ka hadlayay geerida Allah u naxariistay wiilkaasi dhallinyarada ee Soomaaliyeed. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn u laba jibaarmay bilihii u dambeeyey ee xukunka kooxda Damuljadiid ay la wareegtay dalada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa nasiib darro ah in maalin kasta la maqlayo in dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad kale oo waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed in la dilo, haddana la dhaho dabley hubaysan ayaa dishay, goobtana oo ay iskaga baxsadeen. Waxaa kaloo xusid mudan in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey iyo sannadihii u dambeeyey ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku guuleysatay in ay joojiso dilalka madaxjabinta ee kuwan oo kale, iyadoo wakhtigaasi ku sii daysay magaalada Muqdisho sirdoon dharcada, taasi oo sahashay in xataa hadday dhacaan falal amni darro ah iyo in dad lagu dilo magaalada Muqdisho aysan baxsan karin kooxaha dilalka ka geystay, oo markaasiba kooxaha dharcada oo sirdoonka Soomaaliya ay shaqaalaysiiyeen ay gacanta ku dhigi jireen. Balse laakiin nasiib darro, markii xukunka Soomaaliya ay isbedeshay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka Soomaaliya loo dhiibay, waxa ee hay-addii loo dhiibay Mahad Salaad oo dhinaca kale ku eedeysan kooxda argagixisada Al-Shabaab, welina laga shakisan yahay inuu yahay cidda fududayn haysa dhibaatada weyn ee ka socota magaalada Muqdisho iyo qaraxyada, iyo in kantaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo ee cidda u fududaynaysa ay isaga farta ugu gudan tahay, maadaama horey loogu adeeyey inuu ahaa shakhsiyaadkii kooxda argagixisada u qaabilsanaa soo iibinta hubka iyo soo gelinta qaraxyada magaalada Muqdisho, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya. La wareegitaanka xilka hay-adda nabad sugidda ee Mahad Salaad waxay dhalisay In saraakiishii iyo shaqaalihii dharcadka ahaa ee hay-addaasi ay meesha ka baxaan. Gebi ahaanba waxaa mushaarka laga jirtay lana kala diray shaqaalihii dharcad ahaa ee magaalada Muqdisho ay ku sii daysay wakhtigii hore dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxa ay keentay in madax jebinta iyo dilalka qorshaysan ee dhallinyarada iyo waxgalka dadka Soomaaliyeed maalin kasta lagu dilo, haddana dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay markasta kusoo dhacayso dabley hubaysan oo haybtooda aan la aqoonin ayaa dilkaasi ka dambeysay, ayadoon isla xisaabtan iyo ka dabatag iyo laamo amni oo arrintaasi soo qabanaya aysan meesha oolin. Saraakiishii hay-adda nabad sugidda ka shaqaynaysay uguna firfircoonaa ayaa iyagana qaybna laga saaray shaqada, qaybna xabsi loo diray. Waana arrimaha soo badinhaya ka hortag la-aanta xaaladaha amni xumada magaalada Muqdisho ee hadda soo badanhaysa. Waa tahay, wixii kusoo biir umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeenna haddii Ilaahay idmo. Iyadoo dhinaca kale magaalada Muqdisho ay falalkaasi amni darrada ay sii xoogeysanayaan oo maalmihii u dambeysay ay sii laba jibaarmeen dadka Soomaaliyeed een waxba galabsanin ee lagu laynhayo sida macno darrada, haddana dhinaca kale gobolada dalka qaybo ka mid a waxaa ka socda gulf colaadeed oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ee ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Qaayib oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa ku bilowday qaraxyo ismidaamin ah, waxaana ee kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo garab ka helahaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale xoogaga kooxda argagixisada Al-Shabaab oo weerar halkaasi ku soo qaaday. Wasiir Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerarkii uga yimid Al-Shabaab, islamarkaasna khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa iyo 15 xubnood oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalkaasi iyo weerarkii hore ee sida uu hadalkiisa u dhigay. Baabuurtii ay wateen waa aan gubnay, meydadkooduna wuxuu uu daadsan yahay ilaa iyo 20 kilomitir. Meydadka rasmiga ee Qaayib la isoogu keenayna waa 15 ilaa iyo 16, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhankooda uu sargaal uga dhintay dagaalkaasi, sidoo kalena ay jiraan dhimasho ilaa iyo saddex qof oo kale oo ahaa dad shacaba. Waxaa jira afar qof oo ka mid ah yahay taliyihii hore ee saldhigga Cadaado, gabar iyo laba ruux oo kale oo rayid ah ayaa markii la baacsanhayay meelo kala duwan ee rasaasi ay ka haleeshay. Afartaasi ruux waaye, ayuu yidhi, in Ilaahayna uu u naxariisto sargaalkaasi dhintay, kuwa kalena uu dhaawacooda u bayodhigo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya sargaalkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ay ku dileen kooxaha khawaariijta ah ee dagaalka xun hadda ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana gobolka Galgaduud laga dareemhayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan weerarka culus ee Al-Shabaab ay maanta ka soo qaadeen degmada Qaayib ee gobolkaasi Galguduud. Wixii faahfaahin ee dheeraada intaasi ka baxsanna waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Isla umuuraha ku saabsan howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa aan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shaaciyey in degmada Aadan Yabaal ay noqon doonto halka ee ay iskaga xidhmi doonaan howlgallada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay saraakiisha hogaaminhaysa howlgalladaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga gungaadhaan go'aankooda in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ay duulaanka ku yihiin, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Guudlaawe oo hadlaya ayaa yidhi: "Guule istabajoog ah ayaan gaadhnay, Ilaahay ayaa ina siiyey, Allahna mahad leh oo aan u mahadcelinaynaa. Waa ay jabeen nimankan khawaarijta ah. Dadka deegaanka waxa aan leenahay yaan loo kala hadhin halganka oo aan loo kala hadhin. Ciidamadana howlgallada ku jira ee gobolka Hiiraan kaga jira iyo kuwa gobolka Shabeellada Dhexe waxay iskaga hor iman doonaan Aadan Yabaal," ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka hadlayay jiidda hore ee dagaalka. Waxaa kaloo tilmaamay in maalmaha soo socda ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ay uga sii gudbi doonaan Galguduud, gaar ahaan degmada Ceel Dheere. Howlgallada ka socda maamulka uu hogaaminaya Cali Guudlaawe ayaa waxaa ilaa iyo hadda laga gaadhay guulo, iyadoo ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ay sannado badan ka talinayeen Kooxda arxanlaawayaasha ee argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa si wada jir ah isuga kaashanaya ciidamada dowladda ee federaalka ah, daraawiishta dowlad goboleedkaasi iyo dadka deegaanka oo iyaguna la magac baxay ciidanka dib u xoreynta ama Macawisley oo ka dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan. Daawadayaale, howlgalladaasina wixii kusoo biiraa waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, wariyaasha Soomaaliyeed ayaa kulan ducaaha magaalada Muqdisho ugu sameeyey Maxamed Ciise Koonaan iyo Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Soobatu ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankaasi oo loogu dacaynayay labadaasi weri ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka hadlay oo hadalla ka jeediyey xubnihii ugu sarreeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo qaybgala kulankaasi. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Faarax Maxamed Jimcaale, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay kulankaasi, ayaa si adag uga hadlay doorka wartabinta ee suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ficilada argagixisada. Waxa uu sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ayna ka noqon karin gumaadka ku socda dadka Soomaaliyeed. War sidaasi si ma ahan ee waxa ee ka bedela tabintiina wararka la xidhiidha argagixisada ee dhexdhexaad lagama noqon karo, ayuu hadalkiisa ku yidhi agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Faarax ayaa tusaale u soo qaatay in dunida ay mamnuuc ka tahay in dhexdhexaad laga noqdo qadiyadaha la xidhiidha argagixisada, xitaa qofka ay argagixisadu haysato ee madax furashada u haysata ee adduunka in lacag madax furasho ah laga bixiyo waa dembi, ayuu tusaale ugu soo qaatay. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Waxaan haysanaa fursad aan weligeed na soo marin Soomaaliya. Cabsidii laga qabay Shabaab waa ay dhammaatay, lacagtii dadkii siin jiray ayaana diiday. Marka in mikrofoonkiina aad idinkuna aad kor u qaadaan oo aydan dhexdhexaad ka noqonin ayaa loo baahanya," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dhan ee Al-Shabaab ay dil ugu xukuman yihiin, balse loo baahan yahay in geesinimo lagu dhinto adiga oo dagaalamhaya nimankaasina la dagaalamhaya. Maxamed Ciise Koonaan iyo Cabdulaahi Jaamac ayaa ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee sida weyn uga shaqayn jiray saxaafadda, waxaana muddo dheer ka soo howlgalahayeen warbaahinta dalka. Dadkii ee ku dhintay qaraxyadii Soobe ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayayna ka mid ahaayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wariyaashaasi Soomaaliyeed sida xaqdarrada ah ee maalayacniga ay ku laayeen kooxahan aan diin iyo dadnimo iyo daltoona aan midna xeerinin ee aan kala soocin bulshada Soomaaliyeed guud ahaanna ee ay ka go-an tahay inay isirsafeeyaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba wuxuu murahaasi oo dhan kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna haddii Ilaahay idmo. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimkaa noogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijka like sii saarta si uu asxaab kale usii gaadho. Intaa barnaamijkan mid lamid a oo xiise leh aynu ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.